Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ugu horeyn waxaan hambalyo, bogaadin iyo ducaba u dirayaa shirweynaha lixaad ee ururka ama bulshada rayidka ee ku midowday ee Jamhuuriyadda Somaliland ee SONSAF. Hambalyo, hambalyo, hambalyo leh. Intaa marka laga yimaado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Somaliland haddaynu nahay inoo suurtogeliyey nicam fara badan oo aynu maanta kaga duwannahay dad badan oo aynu isku diin iyo isku af aynu nahay, oo ugu weyn tahay nicmat alamni waalislaam. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu in fara badan ugu mahadnaqaynaa. Haddaynaan taa haysanna umaynaan dabaal degnayn munaasabado kala duwan, oo hadday tahay kuwo heer qarana iyo kuwo hadday tahay heer arrimaha bulshada aba, inaynu inagoo maanta halkan fadhinaa aynu u dabaal degno haddaynaan nicmada haysanin. Marka qof kasta waa inuu maskaxda ku hayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmooyinkaa inagu galladay aynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno. Runtii waa laga soo wada hadlay dalladan SONSAF iyo dalkan Somaliland waxa ay ka soo qabatay tacabka ay gelisay. Waxaanu xisbi ahaan ognahay doorashooyinka Somaliland ee inoo qabsoomay muddooyinka u dambeeyey, ayna u dambeysay doorashadii 2021-kii ee isku sidkanay, in ay door muhima ku lahaayeen hadday tahay doorashooyinkaasi asal ahaanba inay qabsoomaan door shariifa ayay ku lahayd. Xisbi ahaanna waanu ugu haynaa. Waxaana muhima runtii ood ogtihiin in khilaafaad mararka qaarkood axsaabta siyaasiga u dhexeeyey inay iyagu ahaayeen kuwa isku soo jiijiida, shirar u qabta, iyagoo mar kastana raacaya habraacii ay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u siiyeen, hadday tahay hadalka, hadday tahay la kulanka, heerkaasi cadaalad iyo intii ay karayeen runtii ay ka gaadheen. Waxaa kaloo runtii aan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa dee doorashooyinkaa inoo qabsoomay ee maanta waxa weeye Somaliland beesha caalamku ay ku ammaanayso, innagu dhexdeennii aynu isku ammaanay, turxaan la'aan inoogu dhacday, in uu qof kastaaba lahaa waajibaad gaara oo uu qabsaday. Ugu horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda maanta talada dalkan haysa guddoomiyena ka ah xisbiga Kulmiye, madaxweynihii qarankana ah, uu dhabarka u ritay markii ugu horreysay laba doorasho inuu bixiyo qaadhaankii ama lacagtii ku baxaysay in miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bixiyey. Taana run ahaantii waa mid weyn oo maanta Somaliland taariikhda u gashay. Daneeyaashii axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna si karam leh oo sharif leh markii loo tartamay isku hambaliyeeyey, haweenkii oo iyagana aan runtii dhammaanteen ka wada xumaanay inay maanta kusoo bixi waayeen, balse Ilaahay uu qadaray in uu hal haweenina aanay kasoo fadhiisanin, sida khayrku ku jirana Ilaahay baa og. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay dalkoogan tacabka ay geliyeen sii wadaan, wixii kale ee dalka taladiisa ana in ay khayr wixii ula in Ilaahay waafajiyo ayaan iyadana rajaynaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii isaguna ahaa markii khilaafaadka iyo sidii xogayaha gudba hadda halka ka sheegay ay axsaabta qaarkood wax tawdeen in uu curinteeda iyo lahaa, oo shir qaran oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan axsaabta o dhan iskugu timid, madaxweynuhuna shir guddoominayay, lagu dhammaystiray wax kastoo maalmahaasi jiray, sidiina aynu doorashada ku gallay. Hagistii u dambeysay ee iyadana shir guddoonka golaha wakiiladana uu runtii qayb weyn uu ku lahaa, taana isagii guddoomiyaha golaha guurtidaba aad iyo aad baan xisbi ahaan uga mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku ammaanan isagii tiimkiisiiba inay laba doorasho dalkan ka qabteen, si nadiifana ay noogu dhacday doorashadaasi. Doorashooyinka ku xigi doonaana ay noqon doonaan 2022-ka. Waxaa dhacaya liisankii axsaabta qaranku dhacayaa. Marka doorasho madaxtooyo dee lama gali karo iyadoo liisankii axsaabta qaranku u dhacay. Marka taana horta iyadana dee waxa weeye marka doorasho ay noqoto guddoomiyaha guddiga doorashada qaban doonaya.
Niman liisankoogii dhacay dee doorasho madaxtooye ma galayaan saddexda xisbi qaranba, taana horta lagu baraarugsanaado. Marka guurtidiina waynu qabanaynaa, guurtidiina waynu qabanaynaa, madaxtooyaduna way ku xigi doontaa. Sidaasaynu insha Allahu tacaala isku ogaan doonaa haddii la idhaahdo. SONSAF waxaan leenahay guul iyo gobonimo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.